Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijkii Kabra Hawada, ardayay, barnaamijka Kabra Hawada kusoo dhawaada. Waa mid kale oo kamid ah casharadeenii aan dhiganaynay. Barnaamijka Kabra Hawada, afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka shanaad. Ciwaankeena sheekada maanta waxa weeyaan hadal aan erya lahayn. Bogga dhiganayna waxa weeyaan 76 ama waxa weeyaan 76. Ardayay, barnaamijkan waxaa diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedada loo diyaarin waxa weeyaan tayeynta waxbarashada kor loo qaado oo maxay ahayday ardaygu noqdo mid dhinac walba ka dhisan. Ujeedada laga leeyay waa taas. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan, qaybta suldhawaalaha inagala howlgelaya. Arday, maanta cashirkeenanu qaadanayna waxa weeyaan casharka hadal aan erya lahayn. Hadal aan erya lahayn. Waxaa jira dadku, arday, waxay isku afgartaan hadalka, laakiin xayawaanku waxay isku afgartaan dareenka, tilmaamaha ayay isku afgartaan. Ilmaha yari waxaa jirta qaab uu hooyadii ula hadlo marka uu gaajoonayo ama markuu wax ku dhaco. Marka ilmo yar oo guri ku jira haddaad usoo gasho ood wuxuu haysta ka qaado, isaguna jawaabta bixinaya waxa weeye oohin buu sameynaya. Marka muu ereye muu sameynin, laakiin wuxuu sameeyey wuu ooyey, wuu ooyey. Deetna markaasaa dadka guriga jooga oo dhan oranayaan, "Ilmaha yar maxaa ku dhacay? Ilmihii yaraa maxaa helay?" Deetna markaasaa la oranaya, "Ilmaha yar maxaa ku dhacay?" Deetna markaasaa marka waxaa jira waa hadal aan erey lahayn. Eegata, ilmaha yar wuu gaajoonaya, hadalna ma karayo oo hadalkii muu gaarin xilliguu karayay. Dabeedna markaa wuu ooyaya. Oohintaas dee ereye maaha. Ilmaha yar markuu ooyo, oohintu ereye maaha, oohintu dee ereye maaha. Hadduu qofku ooyo oo magaranaysaa oohin sii daayo labada indhood, oohintu maaha ereyo. Marka maxaa yeelay oohintaasu deetana ku jawaabayaan markaas waaye hadal aan ereye lahayn. Waxa aynu baranaynaa hadalka marka aynu yarnahay. Inagu waxaynu baranaynaa hadalka markaynu yarnahay, inagoo caruuro yaryar baynu baranaynaa. Aabbo, hooyo, walaal, sii idaa, isii ka qaad, waxyaaba yar baynu baranaynaa markaynu yar. Ilmaha yar wax buu baranaya intaa uu yaryahay. Marka dambe maxay ahaydeeyahay ilaa isagu garaad yeesho waay. Laakiin xooluhu ma hadli karaan, xooluhu ma hadli karaan, xooluhu ma hadli karaan. Hase yeeshee xooluhu waxay isla hadlaan iyagoo aan ereyo isticmaalin. Xooluhu waxay isla hadlaan iyagoo aan ereyo isticmaalin ay isla hadli karaan. Oo xooluhu maxay hadleen? Iyagoo markaa ereyada aan isticmaalin bay markaa hadlayaan, iyagoo aan erey adeegsan. Waxayna arrinkaa nidhaahnaa wada xidhiidh, wada xidhiidh. Laakiin Soomaalidu inta badan hadalka xayawaanka waxay ka dhigta qofayn. Waxay isticmaalaan afmaldaha loo yaqaan qofayn. Tusaale ahaan oo kale, dacwaa waxaan tiri, libaax baa halkaa maray, shabeel baa sidaa yidhi, habar dugaag baa halkan isku soo baxay, cayaar bay dhigteen, gorayaa halkan istaagtay, gorayadii baa tiri ciyaartaan waxaa soo gelaya marka ay hagaagto laguna waa kula jiray. Waxaasoo dhan dadkaas sameeyey, laakiin waa matalaad, qofayn baa laga sameynaya. Goraya waxaan bay tiri, shabeelku waxaanuu yidhi, libaaxu waxaanuu yidhi, waa qofayn. Waxay maxaa sheekadii waa laga sameynaya. Marka baleegoo kale ereyada caruurnimadii waxa lagu ciyaari jiray marka caruurta yaryare daanyeerka iyo maxaa ahayday intuu ay wax xambaaraan, heeliyo Haaruun maad sidaa, waan sidaa, soo sido, ha halayn. Dadkaa markaa sameynaya sheekada, dadkaa markaa sameynaya labka iyo dhadiga daanyeerka waxa la idhaha Heliye iyo Haaruun. Waayahay, waxay ku wada xidhiidhaan baynu nidhi, way wada xidhiidhaan xayawaanku, xayawaanku wada xidhiidhaa. Waxaynu nidhi marka noolaha aan dadka ahayn qaar waxa ay ku wada xidhiidhaan qaylo, qaar waxay ku wada xidhiidhaan qaylo, xidhiidhkay sameynayaan waa qaylo. Dhaqaaq iyo taabasho, dhaqaaq iyo taabasho. Imankoo kale shimbiraha Imika shimbiraha ma aragtay? Shimbiruhu waxay sameynayaan, way wada hadlayaan, way wada hadlayaan. Shimbirta yare dhasha ah, dhalaha yare shimbiraha ah, marka hooyadood wax u soo ururiso, wax u keento, way garanaysaa, way kusoo degaysaa, way garanaysaa. Deetana cod bay sameynaysaa. Marka codkaasay usoo baxayaan, hanqalkay la soo kacayaan hooyadood markaa ag marayso, hanqalkay la soo kacayaan hooyadood markaa ag marayso. Deetana markaasay maxay ahaday iyaguna deetana saas wax lagu siinaya, hanqalkay la soo kacay. Waay, noolaha aan dadka ahayn qaar waxay ku wada xidhiidhaan qaylo. Noolaha aan dadka ahayn qaar baa qaylo ku wada xidhiidha, qaylo qaar baa ku wada xidhiidha. Dhaqaaq iyo taabasho waxay ku wada xidhiidhaan, dhaqaaq iyo taabasho. Waaye, weligaa ma aragtay shinni ku wareegeysa hawada? Weligaa ma aragtay shinni ku wareegeysa hawada? Waxay la xidhiidhaysaa kuwo kale, waxay la xidhiidhaysaa kuwo kale, kuwo kale la xidhiidhaysaa shinnidu, kuwo kale la xidhiidhaysaa. Shinnidu waa maamul dhan, boqortooyo leh, ciidan leh, askar leh, booydo biyo soo dhaamiyo leh, qaar kuuga leh, wax kariya leh, qaar cunto sameeya leh, qaar malab diyaariya leh, qaarba waxbay ka shaqeeyaan. Weligaa maaragtay shinni ku wareegeysa hawada? Waxay la xidhiidhaysaa kuwo kale. Qaabka ay wareegga u sameynayso waxay u sheegaysaa shinnida kale meesha laga helo. Waxay u sheegaysaa shinni meesha laga helo, meesha laga helo cuntada. Waxay sheegaysaa meesha cuntada laga helo ayay sheegaysaa. Kuwa kale ay u sheegaysaa. Marka waxay u sheegaysaa meesha cuntada laga helo, intay leeg tahay iyo inta jirto, inta ay leeg tahay iyo inta ay jirto. Marka shinnida wareegaysa waxay sheegaysaa cuntada meesha taalla inta ay leeg tahay iyo cuntada meesha taalla ayay sheegaysaa. Waaye, maxay ursataa u sheegaysaa cayayaanka kale? Marka ur bay sameynaysaa. Urtu waxa weeyaan xayawaanada qaar baa ur sameynaya, marka la taabtaba fariin bay dirayaan iyaga laftooda. Maxay urtaasi u sheegaysaa cayayaanka kale? Blake, waxaa jira arday, haddii quraanjada mid ka mid a ay wax dhaawacanto ama wax ku dhacaan, waxay sameynaysaa dareen, ur bay sameynaysaa. Urtaas kuwa kale waxay meesha iskaga ka yaaca, meesha ka taga. Dabeetana marka saa dhinacaas u dhaawacmo, kuwa kale way yaacayaan, mid waliba meel buu ka baxayaa. Waayahay, ma sheegi kartaa xoolo sameeya dhawaaq hees u eg marka uu fariin gaadhsiinayo kuwa kale? Balbaadh ayaan baali samee adu. Su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, afar. Shimbiruhu dhammaan waxay sameeyaan dhawaaqyo kala duwan. Maxaa aad u malaynaysaa inay u sameeyaan dhawaaqa? Waxaad sheegaysaa shimbiruhu waxay sameeyaan dhawaaq kala duwan. Maxaad u malaynaysaa inay dhawaaqaa u sameeyaan, dhawaaqaas u sameeyaan? Waayahay, dadka iyo xooluhu dhawaaq kala duwan, sababtee ayaad u malaynaysaa in ay xooluhu fariin isu gaadhsiiyaan? Iminkoo kale black maaragtay riya ayaabaa marka ardayow ay sameynayaan dacwa soo dhex gashay, deetana waxay odhanayaan bif bay odhanayaan, bif haye, waxay odhanayaan bif, waa dareen. Waxay fariinta ugu diraysaa kuwa kaloo dhan. Waxa weeye xaalad way xun tahay, meesha waa la soo galay. Black waxay sameynaysaa markaa bif bay odhanaysaa, dareen oo hadalkaasi ereye maaha bif. Haddana wuxuu sameynayaa, wuxuu ugu jiraa riyaha, wuxuu ugu jiraa qeyb muhiima, waa digniin, alarm. Ingiriisiga waxa lagu dhaha alarm. Jilis baa dhacay markaa, jilis waa waxa weeye dawan baa ay samaysa. Waxay tiri maxay tahay, ka taga meesha, waa la soo galay, nabadgelyana maaha, iskaga taga. Marka ardaya black wuxuu sameynayaa markaa muxuu yidhi? Waxay leedahay bif bay leedahay ridu markay dareen aragto, dacwo meel ku jirta iyo waraabo meel soo galay iyo ya habeenkii xoolaha marka la oodo de maxay riif waa wada dareen, dareenkaasay bixinayaan. Inta badan laxd way ka duwantay. Sababtee ayaad u malaynaysaa inay xooluhu fariin isugu gaadhsiiyaan?
Si ay bahalaha iskaga ilaaliyaan, si ay isugu yeedhaan. Imika waxaad arkaysaa waxar yaroo hooyadeed weyday, hooyadeed weyday. Dabeetana markaasaa dabeetana ciyaysa ma markastoo ciyaysa. Waayahay ardayga, black, dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan. Dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan. Dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan. Sheeg tusaalooyin la xidhiidha waayo aragnimo. Dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan. Sheeg tusaalooyin la xidhiidha waayo aragnimo. Dadkii xayawaan wada xidhiidhay, bal tusaale ka keen. Waayahay, si ay ula xidhiidhaan eydu dadka iyo eyda kale, waxay adeegsadaan dabeecadooda, timahooda, dhagahooda iyo jidhkooda. Intaba waxay bixinayaan dabeecado. Qofka muslimka ahi waxa uu iska ilaaliyaa taabashada oo eyga. U fiirso sawirada, ma ku arki kartaa kala duwanaanshaha udhexeeya eyda? Ma ku arki kartaa kala duwanaanshaha udhexeeya eyda? Waayahay arday, sawirkaad arkaysaa waa ey, waa ey sawirkani. Wakaa dee qaylaya. Marka wuxuu sameeyey halkan dabadiisu way taagan tahay, dabadiisu waxay sameynaysaa way sidaasay u taagan tahay. Dabeetana waanu cagihiisina dhulka yaalaan. Markaasaa giir buu iska kiciyey, xagga sare giir ayuu markaas ka kiciyey. Eygani waxa uu ku hanjabayaa inuu ku qaniini doono haddii aada u dhawaato. Waxaa dhici karta inuu ku qaniino. Eyga qaniyadiisuna waa sun. Qaniyadiisu waxay keeni kartaa dhimasho, qaniyadiisu waxay keeni kartaa xanuun. Marka eyga inta badan, ardayo, iska ilaalinaysaa, ha ku ciyaarin, ha u dhawaanin. Baleeg ardayo, eyga waad iska ilaalinaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay qaniyadiisuna waa khatar, aad bay xun tahay. Bal imika eygan kale baleeg, dabadiisi isagu wuu soo laabay, dabadiisi isagu wuu soo laabay. Baleeg, sidii hore wuu ka duwan yahay, sidii hore wuu ka duwan yahay. Kii horena waa kan, ardayo, baleeg, kii horena waa kan, dabadiis saasay ahayd, dabadiis saasay ahayd, oo wuu taagay dabada. Ka kale baleeg ardayo, baleeg, baleeg ardayo, wuxuu sameynayaa kan kale, baleeg kan kale dabadiis, ka kale dabadiis wuu taagay. Marka maxaa yeelay aad buu kani u xanaaqsan yahay. Labada ka xanaaqsanna adaa sheegaya. Marka labada ka xoog u xanaaqsan, baleeg, mid baa xoog u xanaaqsan. Waayahay, caruurtu ereyo kuma hadlaan markay dhashaan. Tusaale, baleeg marka kale, caruurtu ereyo kuma hadlaan marka ay dhashaan. Caruurtu ereyo kuma hadlaan marka ay dhashaan, hase yeeshee baahidooda waxa ay ku muujiyaan qayle iyo oohin. Waxay ku muujiyaan qayle iyo oohin. Qaylayaan, way ooyayaan, markaasay oohin ayay sameynayaan. Marka qayle iyo oohin bay sameynayaan. Waaye black, hooyadan ilmaha yar muxuu sameynayaa? Ilmaha yar wuu ooyaya. Muxuu markaa ilmaha yar la ooyaya? Inuu gaajoonayaa laga yaabaa, inuu dhar diidayay baa laga yaabaa, inuu kululaaday ayaa laga yaabaa, doonaya in loo maydho, wuxuu doonayaa inuu seexdo. Carruurta marka qaar way ooyaan markay hurdada doonayaan. Ya hees baa jirtay, dhallaanka ka oohisaya. Baleeg, dhallaanka ka oohisay. Dhallaanku markay sii seexanayeen qaar baa oohin ku dhufanaya maanta oo dhan ilaa intay gamayaan. Saasay deetana ku gamayaan, soo toosaya dabeetana isagoo caadi oo happy oo aad yaabayso ayuu deetana soo toosaya. Waayahay, waxaynu haddaba imika, ardayow, eegay isla eegi doonaa, waxaynu isla eegi doonaa casharadeenii. Waxaan maanta soo qaadanay hadalka ereyada aan dhawaaqa ahayn ama hadalka aan lahayn, hadalka aan ereyada lahayn ayaan isla qaadan doon ayaan dhiganay.
Ardayow, maadadan dhigayno Af Soomaali, cutubkan dhigayno waa fasalka shanaad, waa cutubkan dhigayno waa cutubka shanaad, fasalkan dhigayno waa fasalka afraad. Casharkan dhiganaynay waxa weeye casharka 11aad. Boggan dhiganayna wuxuu ahaa bogga 67, 76aad. Arday, waxaan soo dhiganay casharadaas, waa horena soo qaadanay, qaar kale dugsigan soo dhiganay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay ku siisay bugaagtii. Waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa ardayga marka programkan iyo videoyadan loo diyaariyey iyo casharadan loo diyaariyey, marka wasaaradda u diyaarisay, inay ilmaheeda la soco, inuu ilmaha oo aabbaha iyo hooyaduba la socdaan oo casharada la akhriyaan oo programka la daawadaan oo la fadhiistaan, oo inta programkaas socdo ay iyaguna gacanta arrinka ku hayaan oo qeybtooda qaataan. Waxaanu leenahay markaa arday, waxaanu qaadanay hadal aan erey ahayn. Waxaanu qaadanay hadal aan erey ahayn, hadal aan erey ahayn. Ardayo, iminka kale sanqashadu waa hadal, sanqashadu waa hadal, suldhabaaluhuna waa hadal. Imika waxay agtayda taagan Macalin Axmed Cabdiraxmaan, wuxuu inagula hadlayaa hadal aan erey ahayn oo markaa tilmaamo inoo sameynaya. Cashar dhan ayuu wuxuu ku dhigayaa macalinkaas, maxay ahayday, wuxuu ku dhigayaa suldhabaalaha. Bal hadeeg markaa suldhabaaluhu dee ereyadii ma garanaysaay maaha, oo magaranaysa ereyadii maaha, laakiin waxa weeyaan dee waa sawirka aad arkaysid iyo dhaqdhaqaaqa aad arkaysid iyo dhaqaaqa iyo movementka aad arkaysid lagu tusayo. Waana aqoon dhan, waa cilmi, maaha wax ciyaar ciyaar ah, maaha wax iska magaranaysa, waa aqoon dhan weeyaan, aqoon dhan weeyaan. Waayahay, hadalkaan ereyadahay haddaan sii wadno, waxaynu nidhi xayawaanku wada xidhiidhaa. Xayawaanku wuxuu leeyahay xidhiidh. Xayawaanku wuxuu leeyahay xidhiidh. Xayawaanku wuxuu leeyahay xidhiidh. Xidhiidh buu leeyahay. Xidhiidhka xayawaanku leeyahay waxa weeyaan wuu wada xidhiidhayaa, midba midka kale waxbuu sheegayaa, way wada socdaan. Bale iminka waxa wada nool raxan dhan oo libaaxa oo qoysa ayaa wada nool. Raxan dhan oo libaaxya ah oo qoysa ayaa nool, caruurtooda wadata, hooyadood la socoto, abahood la socdo, walaaladii waaweynaa la socdaan, walaaladii yaryar la socdaan, kuwii markaa dhashay la socdaan. Waxa weeyaan maxaa yeelay waa qoys dhan weeyaan. Waxaa jira shimbiruhu way wada xidhiidhayaan. Baleeg hadda, shimbiruhu wada xidhiidhayaan. Waxay ku wada xidhiidhayaan aqalka markay dhisayaan, way iska wareysanayaan, magaranaysa, aqalkooda markay dhisanayaan, cuntadooda markay raadsanayaan, intaa way wada hadlayaan, intaa way wada hadlayaan. Mid kastaa wuxuu doonayaa maxaa yeelay ka kale markaa inuu xus sheego ayuu markaa doonaya. Baleeg markaa ardayo, waxa weeyaan waxaa jira hadal aan erey lahayn. Eeg, suldhabaale, suldhabaale waa hadal, haddana dhawaaq maaha. Eeg, hadal aan erey ahayn, hadal aan erey ahayn. Waayahay, waxaa wada xidhiidho oo kale imika kale ardayow, waxaa casharkeena ku jirta inaad iska ilaaliso waxa baalka loo yaqaano eyda. Eydu waxay sameeyaan dareen bay sameeyaan marka ay doonayaan. Mid baa xanaaqsan, tibaa kor u qaaday, mid baa dabada kor u taagay, mid baa dabada soo qaloociyey, way kala khatarsan yihiin. Eygana inta badan ardayow waa sun, maxaa yeelay qaniyadiisu. Aygu qaylaya, wuxuu ku leeyahay hay soo dhawaanin markuu ciyayo. Marka iskuulka tegaysid, la joogtid, waxbarashada ku socotid, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Wuxuu noqonayaa mid khatar ah oo dhaawac caafimaad ku keena noloshaada ayuu noqonayaa. Ardayow, waxaa lagaa doonayaa, bal imika tan kale aan la eegno, riyaha oo kale markay dhibaato arkaan ama ay dareemaan, hadal aan erey ahayn bay sameeyaan. Bale hadal aan ereyo ahayn. Inagu ridii markaynu yeedhayno dee dhawaaq baynu sameynaa, dhawaaqaas maaha ereyo. Bal haddee awrka markaynu kicinayno waa dhawaaq baynu sameynaa, deetana dhawaaqaas awrkaas fahmaya. Dibiga markaynu beerta ku qodayno dhawaaqaasaynu sameynaa, dhawaaqaasna deetana isa saasu deetana ku garanaya, saasu deetana isna u fahmaya. Marka maxaa yeelay waxa weeyaan ereyo fara badan ayaa jira oo dhawaaq oo aan erey ahayn balse dhawaaqi ah. Shimbiruhu waxbay dareen bay sameeyaan ubadkooga bee caruurtooda markay usoo qaraabaan, iyagoo garbaha wax ku siday u yimaadaan, deetana sidii bay deetana wax ku siiyaan oo ay wax ku bixinayaan, ay wax ku siinayaan.
Ardayow, waxaynu doonaynaa markaa inaynu isla qaadano tusaale ahaan oo kale cashirkeennii imika aynu wadnay. Cashirkeennii imika aynu wadnay hadal aan erey ahayn buu ahaa. Hadal aan ereyo ahayn. Waxaynu baranaynaa hadal aan erey ahayn. Laakiin xool imikoo kale dadku way hadli karaan. Soomaalida waxay tirahdaa dadku hadalku isku afkarta, xooluhuna urta. Baleeg, neefkani neefka markuu ursado ayuu garanaya kay wax isku ahaayeen iyo kii ay wadarshay inuu yahay. Baleeg, hase yeeshee xooluhu way isla hadlaan iyagoo aan ereyo adeegsan, iyagoo aan erey adeegsan. Noolaha dadka aan ahayn qaar waxay ku wada xidhiidhaan qaylo, qaylay ku wada xidhiidhaan, dhaqaaq iyo taabasho. Qaar baa ku wada xidhiidha urta, qaar baa waxay ku wada xidhiidhaan urta ay ku wada xidhiidhaan. Waay, weligaa ma aragtay shinni? Arday, shinni ma aragtay? Shinnida haddaad shinni aragtay, shinnidu waxay samaysaa, waxay samaynaysaa malab, malab bay samaysaa. Baleeg ardayo, markaa shinnidu waxay samaysaa, way wareegaysaa. Wareegaas wuxuu sameynayaa tilmaam, wuxuu sameynayaa tilmaan. Tilmaanta uu sameynaya waxa weeyaan, wuxuu sameynayaa tilmaan ah meeshii uu ku jiray cuntadu ama biyuhu ama ayay deetana tilmaamaysaa. Qaabka ay u wareegayso waxa ay u sheegaysaa shinnida kale meesha laga helayo cuntada, intay leeg tahay iyo inta ku jirta. Shinnidu waa maamul dhan, maamul dhan oo dhammaystira. Qaar baa askara, qaar baa booyada, qaar baa ciidana, qaar baa boqora, qaar baa cunto sameynaya, qaar baa kuuga, qaar baa waxbay sameynaya. Waayahay, maxay urtaasi u sheegaysaa cayayaanka kale? Ma sheegi kartaa xoolo sameeya dhawaaq hees u eeg marka uu fariin dirayo? Ha, dhawaaq waayse. Bale arday, shimbir baa jirta la magaceeda la maris. Maris waxay kuu sheegaysaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, mas bay kuu sheegaysaa. Way ciyeysaa, waxay ciyeysaa geedka miska ku jira, way sheegaysaa, waa ka, waa ka, waa ka. Cod bay sameynaysaa markaa, codkaas ayay markaa sameynaysaa. Waayahay, shimbiruhu dhammaan waxay sameeyaan dhawaaqyo kala duwan. Maxaad u malaynaysaa inay u sameeyaan dhawaaqyada kala duwan? Maxaa u sameynaya dhawaaqyada kala duwan? Sababtee ayaad u malaynaysaa in xooluhu fariin isugu gaadhsiin karaan? In xooluhu fariin isugu gaadhsiin karaan. Baleeg ardayow, dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan. Sheeg tusaalooyin la xidhiidha waaya aragnimada. Dadka iyo xooluhu ma wada xidhiidhi karaan? Dadka iyo xoolaha xidhiidh ma dhex mari karaa? Xidhiidh ma dhex mari karaa? Tusaalaad sheegaysaa, tusaale ayaad sheegaysaa. Baleeg, si ay ula xidhiidhaan aydu waxay leeyihiin midba midka kale ay ula xidhiidhaan aydu. Baleeg, si ay ula xidhiidhaan eydu dadka iyo eyda kale waxay adeegsadaan dabadooda, timahooda, dhegahooda. Imika kale eygu markuu adiga kaa soo cararayo uu rabaayad yahay, wuxuu sameynayaa dabadu lulaya, laakiin markuu dagaalamayo dabada meel kale u geynaya, dabada meel kale u geynaya. Waayahay, dabada meel kale ayuu geynaya. Waay arday, iska ilaali eyga. Eygu waa khatar, waxaanu kuu samayn karaa qaniyo, waanu ku qaniini karaa, qaniyadiisuna waa sun weeyaan. Marka waana iska ilaalisa. Qofka muslimka ahi waxa uu iska ilaaliyaa taabashada eyda. U fiirso sawiradan, ma arki kartaa kala duwanaanshaha ee u dhexeeya eyda? Bal imika eygan u cadhaysan yahay, xoog buu cadhaysan yahay. Labada ey way kala cadhaysan yihiin. Kanaa moodaa inuu, yes, kaa dabada taagay ayaad moodaa inuu maxaa haday ha waayahay. Arday, halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa xiisadeenii fasalka afraad ee Soomaaliga. Waxaynu soo qaadanay maadada af Soomaali, cutubka shanaad, fasalka afraad, casharka 11aad, bogga 67. Ciwaanka sheekadana waxay ahayd hadal aan erey ahayn. Ardayow, barnaamijka waxaa idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedadiisuna waxay tahay tayada waxbarashada in kor loo qaado aqoonta. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan, qaybta sulabaalaha inagala socodsiinayay. Waxaa lagaa doonaya casharadaada inaad akhrido, wixii howlqabadan aad ka shaqayso, layligana aad buuggaaga ku wareejiso. Waalidkana waxaa ka codsanaya in iyaguna qaybtooda ay qaataan. Intaynu barnaamijkan dib u kulmi doono, waa anigoo Macalin Maxamed ah, Macalin Maxamed Tahara iyo Macalin Axmed oo le nabadgeliyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.